Waxaan ku dhibaanba sugaya, ma ii dirsadeen gurigooda inaan u hagaajiyo? Anaa idin aqaana dheh, guriga intaan u nadiifiyo baan khaanadahooda dharka isku qasaya, saasaan kaga argoosana, si kale ma jirto. Gabare gabare, guriga waad nadiifisay waan ku arkay, intaas saan usii wanaagsanaato qolal kale naga sii hagaaji, jikadana taa kalaa ku qoranaya, shaqada waa idiin kala qaybiye. Waayahay waayahay, diyaar weeye habaryar macaan, dhibaato malahan, guryaha aniga ayaa ku filan. Waxaan ka dhigayaa dhalo si aydan weligiinba u hagaajisanin. Aniga igu halay intan anaa kala tuuray waxaan oo dhani. Bal waayahay, bal maanta wanaagaaga waxbaa ka dambeeyaan u malaynaya. Waan sii baxaya anigu, iyadana waan u sheegay wax walba jikada waxa ku saabsan oo dhan inay kala habaysee. Adna eedooy waxaan iga hagaaji, hana isqabsanina. Bax dheh habar yahayn waalani. Markii hore guryaha mayn iska hagaajin jirin, markaan anigu imaday barba in aniga u hagaajistaan. Waan idiin nadiifin, laakiin wax biirso wax beel bay leedahay, anaa idin aqaana. Ee hooyo, tiyo guryaha hagaajinaysaan arkayay, maanta maxay tahay wanaaggan iyo islaamnimada ay la soo baxday? Maalmihii hore koobkaa iisoo dhiib walaal lagama heli jirine, maanta maxaa khaldan? Anigu hooyo waan shakisanahay, inanta waan ka shakisanahay, naaniga xitaa waan ka shakisanahay, laakiin maxaa iga galay dee? Intay guriga ii nadiifinayso, wax walba ii qabanayso, maxaan dhihi karaa dee? Maasha Allah baan leeyahay, adna hala sheekaysan, hawshaada qabo. Anaa ku filan hooyo jikada, aniguna cuntada iyo intaa yarweelkii jikada anaa sameynaya. Waa adiga lahaa waan baxayaaye, ma iska joogtay hooye macaaneye? Naa waan baxayaa, eedadaa baan sugay, waatan malaha albaabka soo garaacayse. Waan tegayaay xaafadaasoo si fiican aan u imaado, labadiina is haysanayaan iman, anu ma kale wareerkiina madaxaad xanuujiseen. Haye waaye hooye, anu haddaan iskagaba aamusa maaragtay waxa ma dhacayaan. Markaan la hadlo unbay gabadha is cuncunaysahay, laba hadli maayo hooye macaan, adna hore iska nabad tag insha Allah. Bisanka reerkan gurigood uskag badanaa hooga mayn iska hagaajin jirinba. Waaban iska waswaseeyaaba inaan soo maydho weeyaan, laakiin khaanadooda saan uga galay allama saan u galay oo kale. Naayahan meesha maxaad ka fadhidaana? Howlahaaga imaad dhamaysatayna xagee TV-ga daawanaysaana? Soomaaliya markaad howlahaaga dhamayso inaad aniga i caawiso jikada igu timaadana, xagee usoo fadhiista TV-ga daawanaysaa? Iyaa hooyada saas bayna dhihin walaal. Waxay tiri shaqadaada dhamaysa, iyadoon shaqadeeda ku ekaanaysaa. Markaa jikada ani maxaa iga galayna? Markaad weliba qadada karaysid inaad ii keentaan xaq u leeyahay, saas ayay hooyo tiri. Indha adagaa gabadhu majiir bay liqday. Nayahay maana qadada kuu keenayana? Waxaan kuu keenaya maleh walaal. Hooyo waxay igu tiri markay gabadhaas hawsha dhamayso ha kuu timaado hana ku caawiso, saasay igu tiri aniga. Anuma maqlin haddaba hadeed saa kugu tiri, aniga igumayna dhihin, soo markaa mayna igu dhihin, halkan aan iska fadhinaya, shaqana kumalihi waxaas walaal, aday kuu taallaa. Alxamdulilah, tan haddaan lasii sheekaysto waan dhimanibe, waan iska seexanayaa in yar inta loo gaaro qadada, laakiin markaan iska bedela xirukaad. Allah Allah, dharkayga saan u galay qaantayda, alla hooyo, naya yari gabadhan iyadaa saan u gashay dharkaygii. Alla hooyo macaane, saakoon bay ahayd markaan laalaabanin, maxay tahay foodada intaan la egin dharkii usagaay waxay kalaba. Nayahan qofkii maxaad saa iga gashay ii sheegna, dharkayga usagaay iyo kuwii nadiiftaa waa isku dartayna, waad iga wada hadlaysay, manaan ku wada meeri kareen, maxaad saa igu samaysayna? Dee anu maxaan ka ogahay walaal, dadku markay dharka uska ogaan way iska soo saaraan, aday gurigay kuu yaalin sariirtay kuu saarnaay, nadiif baan u malaynaya saasaan ugu xareeyay. Wax aad u maleynaysay male, waan ku ogahay xaasidnimadaada weeyaan, anigaad igu soo socotaaye, iga daa warwareego, haddaad ii baahan tahay walaal afaad iigu sheeg. Maxaad gadaasheeda uga shaqaynaysaana? Maadaniga aad la qaylinaysaana, filin baad meesha ku haysaaye. Adoo dharka usag maxaa guriga kuu dhigayna? Bani aadamku iska soo bixiyaan uskagee. Nabadgeli baan kuuri, qolkaygan iga bax. Qolkayga dhegeysadii. Uma hooyadaaba ku siisay qolka naayahan? Wallaahi waad kibirtay gabadhaadan yar. Maad ilowin aabaha nagu kaa ammaanaystay. Ammaanada mooyaane mar horaan kuwa kaa siin lahaa. Naanihay tuurin baan kugu dabdaran tahay. Sidan igu qaylin karaysaa naayahan? Waa filim baa meesha ku haysa. Eedaa iminka saa iskaga geli guriga oo dharka uskaga dhex dhigtee. Taa iska soo saara wixii uskaga iska hagaaji walaal, anuna ima ogeyne. Inaad ii maxaad celisaa maxaa ku lahaa, laakiin waan ku cafiyey. Hooyo ha timaado gurigan xitaa eega qashinkii waxay ku hoos gurtay fadhiga hoostiisa. Hooyo inantan maxay ugu dirtayna? Maalintii hore aabaheed noo keenay inay diiday ahayd hooyadeyna.
Maxaad la qaylinaysaa nayahan? Muxuu yahay dagaalku? Soo idinma dhiidinkoysaasta idinma iman karayo oo guriga nadiifa raba inaan yimaado. Guriga waaba nadiife, maxaa dhacay baliishid? Maxaad la qaylinaysaa? Hooyo, guriga nadiifta halkuu joogaa, dharkayga dharka usoo dhan buu ku gurtay, fadhigana hoosta fiiri, qashinkii oo dhan halkaas ku hoos xaadhay. Wax ay nadiifisay mali wey, maxsaasay samaysay. Na ina tayra baastireedana maxaa tirina? Dadkaagana waxba igama gelin, fadhigay ka hoos gurtaya. Ma fadhigay ka hoos gurtay qashin? Ii sheegnayahay. Haa wallaahi hooyo, fadhiga ka hoos gurtay, dharkaygiina iyo dharkii usakahay, dharka nadiifta iskaga kee dartay, khaanadii oo dhan way iga uraysa oo inaan meedhay noqonaysa. Na isuusug baan ku werina, baastiradan yar lamana taaban karayo oo haddaan taabana aabaha bayna qabsanay. Bal waan la soo hadlayaa, isuusug iga sii hagaaji intan baan ku oran. Nayahayn, maxay tahay wax lagaa sheegayaana? Dharkii usakahaa baad ku dartay kii nadiifta ahaa, qashinkiina waxaad iiga hoos xaadhay fadhiga. Masaasaan shaqada kuugu dirsaday? Baliisha wadiga fadhiga weyne. Haba anuu ma sameynin wallaahida, anuu waxaas ma sameyn karayaba. Gabadhaada waxay rabtaa inaan isku kaacay durto. Anuu waxaan sameeyey guryaha nadiifiye, dharka usag waan weydiiyey, waa usag bay igu tiri, waa inaan kala hagaajiyey. Kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha, inta Maryan ku yiri gabadheedu been ma taqaano. Xagaad igu sii wadaa beenta gabadheeda igu sii diraysaana? Naahooy, 2 maalin baa ku hadhay, ma si fiican baad u jeegsaa mise uma joogay haddaan raba? Haba macaan, anuu shaqaale idinma iyo marti baan idiin ahayna. Labada maalin ii hadhay inaan xaafad si fiican u joogahayd, waxaad iga dhigateen dameer camal. Naa waqtiga eegnaay ahayn, kaali guriga hagaaji waan kuweyna intaan salaada casar laadimin, caawana cashadaada u leh. Maxaad tirina? Inaan nasta weeyaan. Wallaahi baadan misayn hadaad gurigan joogta soo kaa. Allah yaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alla walaalsaan kuugu xiisa, imikadan gaariga kasoo dega. Ka waran gabadhii xaafadii iga waran, sidee yihiinna? Miyay idinkadeeda gabadha isa kadeed badnayd? Waan ogahay walaal maxaan. Alla may may, waxayna kadeeday mala, gabadha waa miskiine, halkee kaa dhib badan tahayna? Iminkana mari bal xaafadii baan tegaynaa. Waan u sheegay xaaskayga inaad imanaysid, gabadhaadii weli looma sheegin. Allaha inaan surprise ugu tagaan rabaa. Aad baad u mahadsantihiin wallaahi, waa idin dhibay, intaasoo beri baan maqnaana baa idinku yidhi, waqti baan ku darsaday. Aad baad u mahadsantihiin walaal macaan. Mahad celin iskuma lihin walaal. Iminka ceeda kule iminkaad safar ka timidayna mar waxaanu aadaynaa guriga, iminka xaafadaynu aadaynaa. Gabadha aabaheeda u yimiday maanta ayay tegayaan ee labadoodaba qadada ku dar. Waxaan rabaa inaan qado qurux badan isla cunno. Walaalkii aad baan ugu xisay, beri hore ay ugu dambeysay inaan la qadeeyay. Yaa war maxaa tirina? Inala qadeeyana ama qadan karin karaya mid weydiisada marka koowaadna tee dhibaato malan madhib bay leedahayna. Waa walaalkay, bal iska daa, suuqan kasii qadaynayaabay. Wadiga qufacaya, qufac been sameynaya, baraayla noqo, qada suuqan ka qadaynayna. Naan naga dul namanaga kuu dhownaya ahayn. Naa baxa baasiradanay tuurina. Gabadhaydii waan ku salaamay, aad baan kuugu xiisay. Maxay tahay dagaalkii waxaad sameynaysaan aaba macaandee? Allah hayaay aabahay macaan, allaabasaan kuugu xiisay. Xaafadan kuuma jireen, madiga kaxaynaysaa iminka? Aabba ku baraya, maalin dambe xaafadan igaga tegi, reeraha kale iga eego aaba macaan. Shaydaanka iska naar aaba macaan. Gabadhan yare saaxiibaha noqoteen baaban arkaya, waa isla ciyaarayseen. Iminkaan tegayna xaafadeeni aaba macaan, soo saas maaha? Alla alxamdulilah, na dhaaf, na dhaaf, anagu soo noqonin. Alla abti, gabadhaada kaxays weyna kadeeday, dhidid bay naga keentay baan kuu nirina, naftiira bay nagu soo koobtay. Na dhaaf nayaa, nagu soo noqonin. Dayda inta waxay ku dhufatay baxsanaysaa. Nayaa soo noqo, soo noqon kugu irina. Wallaahi tan kooban kaasina, xaggeed u baxsanaysaana?